Ururkaas argagixisada oo Shabaab oo ummadda Soomaalida xasuuqaya. Maanta waxaa nasiib darro ah in nimankii fadwoon jiray oo dadka layn jiray oo afka iyo gacmahaba dhiiga ku lahaa inay maanta dad Soomaaliya intay soo hor istaagaan xilal u qabtaan.
Waayo mas-uulka aad dooratay, mas-uul aad dooratay oo madaxweyne ama ra-iisul wasaare kuwa ayaad doortay oo u gartay, sidee dareemi kartaa?
Taas waxay caddaynaysaa Yes.
Muxuuse qoftaas kaa gali karaa aad leedahay? Dareenka aad qaadan karaysa muxuu yahay?
Aad baan aniga arrintaas uga xumahay. Waxaan dareemayaa dad badan oo adduunka ka maqan maantay in dadkaas la leeyahay ma lihdiin wax xuquuq ah, ma lihdiin la dhahay, oo dadkaas ay bilaa xuquuq yihiin. Dadkaasi macnaha uma qalmaan in loo hadlo miya? Dadkii dhinta maanta xabaasha ku jira Roobow fadwooyinkii iyo amaradii ay wax ka dhiibi jireen oo madaxda dadkii u ahaa, dadkii ay laayeen oo maanta dhintay, dadkaas micnaheedu waxa weeye wax macnaa malaha hadday dhintay, waa kow. Tan labaad, dadkii laga dhintay oo intaas dadkoodii la xasuuqay, caruur badan baa agoon ku ah, dad badan baa ku maxaan ku dhahaa ee ku dad waayey, waalidiin badanaa ku dadkoodii ku waayey. Waxay dhiirigelin u tahay ururka Al-Shabaab argagixisada. Waxay kaloo dhiirigelin u tahay qof kasta oo intuu qaato midi dadka qala dila oo laaya ama bam qaato dadka xasuuqa inuu heli karo awood uu magac ku yeesho oo uu maaragta xilal ku helo haddii uu dhiig daadiyo. Waxaa kaloo dhiirigelin helaya ururka argagixisada baa dhiirigelin helaya. Waxaadna arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah tallaabadan oo loo qaaday ninkaas la siiyey jaaniskaas la siiyey oo gardarrada ah. Waxaa arki doontaa inay ururka Al-Shabaab qabsadaan dalka. Waad arki doontaa ururku dalka uu gacanta ku galo argagixisada. Waad arki doontaa.
Sax.
Waxaana bilaaban doona dhiirigelin bay heli doonaan ururka Al-Shabaab. Waana ka xumahay arrintaas, aad baan uga xumahay. Waxaan dhegeysanaya nin lahaa Sheekh Shariif baa ka mid ahaa. Sheekh Shariif wuxuu ahaa urur islaami oo maxaakiin ah, laakiin intaysan gaarin Al-Shabaab waa kii fadwada wixii iskaga tegey. Laakiin ninkaana way ku caddahay, way ku shabadaysan tahay, adduunka dhan baana hadal haya maantay. Waxaan qabaa ninkaasi wax aan burbur ahayn sooma kordhinayo iyo kala fogaansho dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah. Waana ka xumay arrintaas. Waa mahadsantaha walaal.
Allah isguuli soo mahadsantaha baa macanta, aad iyo aad fikirkaas dhexda kusoo koobtay, aad mahadsantahay. Shacabka Soomaaliyeed, arrintan horta arrin aad xasaasi ah waaye oo runtii dareen weyn kicinaysa haddii xaqiiqda loo noqdo. Maxaa waaye, dalku wuxuu ku jiraa weli dagaalkii kama dhammaanin, weli waxaanu ku jirnaa shidadii dagaalka ayaanu weli dhex ku jirnaa. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, Soomaali Wadan TV aad sidaas ugu jirtaa. Maxay kula tahay barnaamijkeeda saad ula socotaba? Su-aasha koowaad intaadan gelin barnaamij gudihiisa, Mukhtaar Robow ma u qalmaa inuu wasiir noqdo? Labo, Mukhtaar Robow ma kula yahay dembiile mise waa nimaan dembi lahayn? Horu gal, magacaada halkaa joogto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Siciido Warsame, Mosambiga kala soo hadlaya Afrikada. Mukhtaar Robow fikirkayga waa dambiile qaran. Qarankuu dembi ka galay, dadweynuhu dembi ka galay, dhiig badan oo daadiyey Soomaali muwaadiniin ah, muslimiin badan ah waxba galabsan. Xilka la siiyena uma qalmo, marnaba uma qalmo.
Waa gartay.
Qaabka loo siiyey iyo waxa laga damacsan yahayna ma fahmin aniga. Qaabka loo siiyey ninkaa ra'yi ahaanteeda, ra'yi markaa ka dhiibto, waxa waaye dadka uu muufaqa siiyey, dadka yacni uu dhiirigeliyey inay wax dilaan oo dhiig daadiyaan, oo waxa ay dhiiga ku daadinayaan ay garanaynin, oo waxa ay wax ku dilayaan ay garanaynin, oo waxa dadka ay u ciribtirayaan ay garanaynin. Ninkii aas-aasa waaye maanta in la magacaabo oo lagu abaalmariyo, waxay og tahay nin la abaalmarinayo. Marka wax uu u qalmo ra'yigayga waxa waaye in la maxkamadeeyo, inay sharciga islaamka lagu qaado, inay dadka dembiyada uu ka galay.
Yay raaligelinaysaa isleedahay magacaabistiisu? Yay raaligelinaysaa? Ma waxay raaligelinaysaa dadka ehelada ah oo carruurtooda iyo waalidiintooda uu laayay? Miyay raaligelinaysaa mise waxay raaligelinaysaa asaga, mise waxay raaligelinaysaa shakhsiyaadka uu asaga ka dhashay? Yay raaligelinaysaa isleedahay ciddii maanta u magacooda u garatay inay ra-iisul wasaare ama madaxweynihii u gartay inay kan uu noqdo ninkaas wasiir? Gef qaran oo ay galeen ma tahay? Mase lagu qiyaamay taas ma tahay mid qalad weyn oo taariikhiya oo bulshada Soomaaliyeed ka galeen?
Waa qaran, waa khiyaano qaran waaye, khiyaano waaye, gaf qaranka loo geysto waaye, gaf muwaadiniinta Soomaaliya loo geysto waaye. Aniga aa kamid ahay. Waayo hooyaday macaanaan ku waaye dhibaatadaasoo kaleeto, dad badan oo eheladeydiyaan ku waaye, abtigayaan ku waayey.
Maxay ahayto, Soomaali aad u tiro badanoo caruur, haween, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan ah ku dhammaaday.
Abaayo, ma dadkii lagu laayey, macnaha dadkii lagu laayey miyaa Shahaabu ay ku jiraan waalidiintaada?
Kuma jiraan waalidiinteedii, laakiin kolley waa mawduucii asaga uu ka tegay waaye.
Oo ka tegey fikirkiis waaye fikirkii lagu laayay.
Kibiradii fikirkii asaga uu ka tegay waaye.
Marka maxay ku dareensiisay markii wasiirnimo loo magacaabood maqasho, la dallacsiiyo, lagu abaalmariyey dhiigga walaalaha iyo waalidka uu galay, markii lagu abaalmariyey xil wasiirnimo, maxaa dareentay?
Maxaa dareentay maxay tahay? Noloshii dhanaa ka samray, noloshii dhanaa ka samray. Waxaa ii hor muuqatay haddana inay dil labaad ama dhibaato kale ay nagu soo socoto, Soomaali weyn ay ku soo socoto. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya aan isku qanacsanayn waa loo jeedaa. Xag dowladnimo marka la fiiriyo, xag qaran marka la fiiriyo, xag diimeed marka la fiiriyo, Mukhtaar Robow re ahaan wuxuu u qalmaa in sharciga islaamka la hor keeno, inay wuxuu u qalmaa. Mukhtaar Robow ma aha nin yiri fikirkayga waa ka baxay, fikirkaas waaye aaminsanaayay, nin muwaadiniinta soo hor istaaga ma ahan. Nin siduu meesha lagu xiray ugu jiray laga soo saaray waay, macnaha lagu tega waayey, la yiri soo bax, waa lagu macnaha waa lagu dalacsiinaya, waxbaa lagu magacaabaya xil. Meeshii imaaday khalaas, waa la magacaabay. Macnaha goormuu ka tirmaya fikirkii shalay dadka uu dhiiga ku daadinayay? Weli ma cadeymihii lama haayo, weli dadkii muwaadiniinta ma qancin. Waxay u eg tahay waxyaaba lagu abaalmarinayo waxaas. Aniga marka dowladda naftigeeda shaki ku jira 80% marka la fiiriyo, dowladda naftigeeda ayaaba shaki argagixiso ku jiraaba.
Suuragal ma kula tahay in qalbigaadu uu cafis u fudiyo haddii uu si toosa media uga codsado fikirkaas inuu ka tanaasulay, isla markaasina uu cafis weydiisto bulshada Soomaaliyeed? Taas welise ma dhacday inuu arrintaasoo kale hore u kaco? Haddii se uu sameeyo, maxay kordhin kartaa isleeda?
Ma umalaynayo dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ama aqoon-yahan waaye ama waalid waaye inay ciyaartaas ama tartiibtaas ay ku cafin doonaan, ama sida fudud ee loo magacaabay ay ku yacni ku cafin doonaan ama ugu qaadan doonaan fikirkan. Yacni waa fikir sahlan hal magacaabo qof kasta oo markaas waxay noqonaysaa argagixiso lug ku leh. Beri haddana in loo magacaabo xibno dowladda ka mid ah, xibno wasiirada ka mid ah, xibno ka mid ah muwaadiniintii dadka ku dhex noolaay. Yacni hadda irid baa furmatay, irid gooniya hadda furmatay,
Daaqad cusub aa furd. Waa mahadsan tahay. Allah Ciise, waqtigaada qaaliga 5ta daqiiqo waa kugu barnaamij.
irid gooniya furmatay, irid gooniya furmatay.
Waa mahadsan tahay sida waqtigaada qaaliga ay guulayso abba.
Raalli kama nihin Soomaaliyeed,
Allah sabr iyo iimaan Allah kaa siiyo waalidiinta ehelada dhimantana Allah u naxariisto. Aan ku leeyahay aad iyo aad waa runtii way taabatay marba haddii waalidiintaada iyo ehelkaada iyo walaalaha ay ku baxeen aad
raalli kama nihin. Hooyaday macaana ku waaye, aniga hooyaday macaana ku waaye, fikirka asaga uu ka tegay hooyaday macaana ku waaye. Marka ciyaar ma ahan, ani agteeda ciyaarka ma ahan, dad badan oo Soomaaliya agtooda ciyaarka ma ahan. Mukhtaar Robow sharciga islaamka ha la hor keeno, mowfiqii weli kama tirtirmin, gurisu ugu xaraysnaaya lasoo saaray, waa la magacaabay. Maxay kula tahay marka adiga?
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa taabatay walaahi, taa waa taabatay runtii. Waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo leh maaragtay waalidkaygu sabab u nahaa, waa wax xanuun badan waay, waana wax laga xumaado runtii, waana arrin maaragtay xanuunkeeda leh, sababtoo ah qoftu markay tiraa dhibaatada isoo gaartay qayb ka ahaba ama anigu dhaawac laftii soo gaarsiiy, wax xanuun badan waay. Magacaada iyo saaxiib iyo halkaa joogto, adigoo mahadsan barnaamijka haddii aad la socotay. Su-aasha koowaadna waxaan jeclaan lahaa magacaada iyo meesha joogto marka aad sheegto. Su-aasha koowaad waxay tahay: Mukhtaar Robow ma u qalmaa wasiirnimo? Iyo su-aasha labaad oo ah: Mukhtaar Robow ma kula muuqdaa nin dambiila inuu yahay? Hore u gal barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, aad baan ku dhawaa barnaamijka. Magacaygu waa Cabdifatax Maxamuud Xasan, waxaan joogaa Mozambique, Nampula. Su-aashayda haddaan u galo jawaabta, runtii Mukhtaar Robow horta waa ka wada dharagsannahay qaabka uu yahay, gruubka uu ahaa, nimanka uu ka tirsanaa, nimanka argagixisada ahaa. Walow uu sheegay inuu fikirkii bedelay oo ahaa inuu maaragta ku khilaafay raggiisii uu la socday, in uu ka leexday oo uu ku khilaafay dadka ay laynayaan, haddana dad badan kuma qanci karaan ama kuma qanci karna Soomaalida hadallada keliya. Taasna waxa ay maaragta dhiirigelinaysaa in maaragta nimanka argagixisada ahay oo dhan markii xil lagu maamuuso oo xilkaas la saaro inay dhiirigelin u noqoto, waa meesha ka soo baxaysa. Tan kalena waxay kaloo sababi kardhaa in maaragta ay samayso dhinaca khilaaf siyaasadeed inay abuurto oo ah gobolladii uu kasoo jeeday isagu, oo hataa dadku badi ay taageersan yihiin, badina ay kasoo horjeedaan. Waxay kale sababaysaa in maaragta dad badani ay maaragta ka aamin baxaan dowladda laftirkeeda oo la duro oo maaragta Dad badan oo xataa dowladda maaragta ka afkaar duwan baa jira. Xisbiga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damu Jadiid oo aad maaragta dad badan u dhaliilsan yihiin. Waxyaabo badan baa runtii ka soo bixi kara.
Caalamka laftiisu sawirkee sawir caynkee ka qaadan kara caalamka iyo wada shaqaynta caalamka laftiisu iyo dowladdu maxaa laga maxay keeni kartaa?
Tan kale ah xilka
Mugdi ma keeni kartaa?
Wallahi wallahi sawir caalamku isku afkaar maaha. Dad badan oo hadda xataa inkastoo aysan jirin warar sugan, ciidamadan hadda Baydhabo jooga Ingiriiska laftirkooda buushgarayn bay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan, ay ku buushgarayeen in ninkan loo doortay wasiir laga dhigo, fikir bay ku leeyihiin. Ingiriiskuna dowladda Soomaaliya aad bay isku qaniinsan yihiin, waxyaabo badan bay isku saluugsan yihiin, waxyaabo badan baa maaragta jira uu diidan yahay. Marka waa khasab, dad badan baa maaragta caalamka dhaliilaya dowladda, wayna soo bixi doontaa adigu labada usbuuca ugu horeysa ama usbuuca ugu horeeya.
Weli ma haysaa meel uu kaga fikirkan uu kaga toobadkeen uu leeyahay shacabka Soomaaliya cafis ku weydiistay, fikirkaas waa ka baxay, oo si waadax oon qarsi lahayn uu la soo hor istaagay dadka Soomaaliyeed ee hadda eedeynta u soo? Waxaad maqlaysa dad ehelada ka mid ahaa oo lahay dadka eheladeena fikirkiisa baa weli lagu laynayaa ama lagu dilay, waalidiintooda ku maqan yihiin, walaaladu ku maqan yihiin.
Hadal
Dad badan baa weli fikirkii dad baa weli lagu cunaa.
waa sax, waa sax, baa qaba fikirkii, dad badan baa qaba, aniguna waa ka mid ahay dadka qaba, sababtoo ah weli colaadii way jirtaa, xanuunkii weli waa ka dhex jiraa ummadda dhexdoodii.
Say kula tahay?
Xilalka loo magacaabay dad badan bay danqinaysaa, waalidiintoodii ku waayey, walaalahood ku waayey, ehelkoodii ku waayey, wax badan bay u dhimaysaa. Laakiin fikirka ah inuu maaragtaa ka tanaasulay oo cad inuusan sheegin way jirtaa, laakiin wuu hadlay, wayna caddaa inuu hadlay oo uu yidhi fikirkaygu waxaan ku bedelay nimankan aan wada shaqaynaynay dilkii ay samaynayeen, laakiin afkaartii baan ka tanaasulay, cafis baan weydiistay Soomaalidii, dadkii aan wax u dhimay hay cafiyaan. Hadalladiisii kuma caddayn.
Marka taas waa hadal munaafaqaysan, waa hadal cad oo ra'yi ah saxan oo meel loogu soo hagaaga cad ma jiro oo muuqda.
Yani waa hadal yani waa hadal aan moodid Mukhtaar Roobow weli inay wax u laaban yihiin, uusan faahfaahin baad moodid marka kala qaadqaado hadalkiisa.
Faahfaahin ka bixin. Dhanka kale haddaan positive ka fiirino, xukuumadda maxay ka raadinaysaa inay ninkaas saas oo kale ay u magacowdo wasiir? Waxa ay positive ay keenayso ma ii sheegi kartaa?
Wallahi xukuumaddu horta xukuumaddu way ku degdegtay, sababtoo ah ninkan isagoo maxbuus ahaa oo dowladdii hore ay xirtay oo ay markii horeba sidii lagu soo qabtay inuu ka wada dharagsannahay, haddana xukuumaddii markii la magacaabayay in ninkii oo maxbuusa oo aan laga soo dayn maxbuusnimadiisii oo aan qaab kale loo maarayn in la yidhi golihii wasiiradu ka mid yahay. Dee Soomaalidu horta way wada yaabaysaa iyo dadka caalamka iyo ummadduba fursadanteeda. Haddana dowladdu way ku degdegtay, laakiin dowladdu waxay iyada fikirka ugu weyn ay wadato waxa weeye inay yani siyaasi khilaaf siyaasadeed inuu meesha ka abuurmo oo ku wajahan weliba gobolka uu ka soo jooday oo Koonfur Galbeed, oo ku wajahan weliba ninka Lafta Gareen la yidhaahdo madaxweynaha dhulka ka ah, in maaragta antibiotic lagaga dhigo oo laga hor keeno. Muhiimaddu waa taas. Khilaafkan waa sii weynaanaya, maaha keliya Mukhtaar Robow kuma ekaanayo iyo Koonfur Galbeed, ilaa Itoobiya oo already timiba galabta sooba gashay gobolka Bay, madax badan ay ka timi. Marka dhibaatooyin badan baa meesha ka jira oo dowladda cusub hadda ay abuurtay, iyadu khilaafaad badan ay lugta la gashay baa jirta
Aad iyo aad waa mahadsan tahay brother.
oo aan loo baahnayn inayba gasho.
Allah ciisak, aad iyo aad waa mahadsantahay waqtigaada qaaliga, 5ta daqiiqo si wanaagsan ugu soo baxda. Waa mahadsantahay brother, guulayso, aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta annagu muhiimadda aan fiirinayna waxay tahay waxa dhabta SWTV, Soomaali Wadani TV, wuxuu u taagan yahay inaan afkaarta saxda ee dadku qabaan ee aan si toosa aan arrinta u soo gudbino. Maaha macnaheedu inaan shaksina jecelna, shaksina aan soo dhaweysano, shaksina aan fogeynano, laakiin afkaarta saxda. Magacaada halkaa joogto saaxiib, magacaada halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. Waa Mustafa la dhahaa, waxaan joogaa Muqdishoan joogaa.
Mustafa, barnaamijka daad la socoto, waxaan jeclaan lahaa marka hore su-aasha koowaad inaad ka jawaabto. Mukhtaar Robow, Mustafow, ma u qalmaa wasiir? Labo, maxuu ku leeyahay? Dambiile miyuu kula muuqdaa? Haa umaya?
Mukhtaar Robow waa u qalamaa, dembiilena ma aha.
Horow gal marka, adoo qeexitaankeeda falanqeyna insha Allah. Horow gal marka.
Horta waa mahadsan tahay, barnaamijkan aad baan u dhegeysanayey. Markii aan ku leeyahay Mukhtaar Robow dembiile ma aha, markii aan ku leeyahay Soomaali baan joognaa, Soomaali baan nahay. Waxaa dhacaya ama waxaa dhacayay Ilaa burburkii dowladda markii laga soo bilaabo, maan arkin nin Soomaali ah oo dembi loo haysta, jabhad ha ka tirsanaado, urur ha ka tirsanaado, oo maxkamad la geeyey oo dad Soomaali haystaa maan arkin, ma garat?
Waa garta.
Intaas waxaan arkaynay dee hogaami kooxeedkii, urur diimeedkii, hogaami koox waxa dhan waan arkaynay dadka shacabka leynayeen. Maan arkin qof la haysta ama qof maxkamad lasoo taagay ama qof shacab ama dadkii laayay cafis weydiisanayaan Soomaali maan arkin intaan soo caqlaysanay.
Waa garta.
Haddii leeyahay Mukhtaar Robow dad buu laayay, intaasa dembiile ku yahay, ama hooyaday baa dilay mise aabbahay baa dilay ama walaalkay baa dilay markii leeyahay, kuwii isaga ka horreeyey oo waxaa dilayeen xilal bay noo qabteen, madaxweyneha noo qabteen, hadda madaxweyne noo yihiin, sanatara noo yihiin, xildhibaanaa noo yihiin. Xaggee lagu cafiyey? Xaggee maxkamad laga soo saaray? Xaggee laga dacweeyey? Su-aasha meesha taala taas ah.
Marka waxaad leedahay Mukhtaar Robow badanaa jira oo la mida Mukhtaar Robow, dembiyadu gala la mida, oo aan maxkamadda saarin oo aan la dacweynin. Marka wixii wax naga dilaya iyo wixii wax adduun wax dilay haddii kaleba dadkaasu la qabaa oo lamid ahaa, fikirkaasaad ku difaacaysa asiga, soo ma?
Haddii kuwaas dembiile yihiin, Mukhtaar Robow waa dembiile.
Marka fikirkaas dad qaba, fikirka ninkii asaasuu ahaa wax lagu dilaayo haddaa lagu dilaa dadka. Marka waxaad leedahay fikirkaas isigoo qabay oo dadka fikirkiisa weli nool yahay, dad saas lamida oo isagoo kale ah ood noo magacaabi karto haddaad ay jiraan, noo sheeg bal aan maqalnay.
Walaalow, Waxaa dadkan fikir lagu dilay, lagu laayay oo Mukhtaar Robow ka daranaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa waxaa aan ognahay Shariif Sheekh Axmed, maxkamadihii waan ognahay waxaa dhacay oo dad shacaba la laayay oo lagu laayay fikirka ah.
Marka Shariif Sheekh Axmed Fikirkiisi, fikirkii wax xag jirka ahaa oo fikir xag jir uu qabay miya, oo sida kan oo kale ah oo hadda wax lagu laaya miyaa jira?
Oo haddii haa, wuu jiraa maxkamadaha markay ka bilaawdeen Muqdisho
Aawo fikirkaas ii sheeg bal. Fikir shabaab asugu ma ahayn, maxkamadu ahay, maxkamadii miyaa wax laaya hadda?